Soomaaliyadoo walaalaan nahay, wax aan iska hadlayna ma laha. Dowladaa dhibaatadaas geysatay, dowladna inay saxdo waay. Waana idin salaamaa.
Waa Nafiisaad.
Waa intaan qaba ani ra'yigeyga.
Mahadsantay. Mujaahid Cali, soo dhow, aragtidaada.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan umaleeyaa doodda marka hore waxay ahayd xor matiin in xor waanu annagoo xora, annagoo xoraanu dhalanay, annagoo xorana waanu noolnay, annagoo xorana waanu dhimanaynaa. Horta taas waa taa. Tan iyo xilligii casub jaahiligii iyo rajiimkii Siyaad Barre, hudda haddaanu de Isaaq nahay ama SNM-ta nahay, nidaam baanu isleynayna, qabiil ismaanu leynayn. Nidaamkaa dowladdaa Siyaad Barre ciddii la socotay waanu jiidhaynay, ama reer ha noqdaan ama nidaam dowliya ha noqdaan. Wixii la socday xilligaa Siyaad Barre, annagu haddaanu SNM ahayn waanu jiidhaynay, hadday magaalo degan yihiin iyo hadday kayma ku jiraanba. Waa wixii nidaamkaa soo raacay. Laakiin qabiil annagu lamaanu dagaalamin, ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaadee, qabiil Soomaaliyeedoon ku duulay xilligii Siyaad Barre may jirin. Siyaad Barraanu isaynay, Siyaad Barrana door cad waatanu ka saaray. Boorame hadday timaadana, Boorame waa ti maxaa Boorame heshiisiintii 93-kii la isugu yimi yaa la heshiisiinayay? Waxaa la heshiisiinayay dadkii xanafta soo kala gaadhow Siyaad Barre aanu ku dhex saaray baa la heshiisiinayay, waana lagu heshiiyey. Aanu soo noqdo, Soomaali maanta way kala irdhowday, Soomaali way kala irdhowday. Qolo walba dee goofkeeda miyaa la odhan jiray xamarkaa yidhaa malaa goofkee ayay dabada la gashay. Annagu dal baanu dhisanay, dowlad baanu dhisanay, Somaliland laydhaa. Waanu ka baxnay reernimadii, Soomaalinimadii halkaasaanu dhignay. Meeshii noo damqan jirtay Soomaali waanu bogsiinay oo waxaanu ka liqnay kiniin nalooga keenay reer Binu Israa'iil, nimankaa ehlu kitaabka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaalina annagu dhib uma wadno, dhibtiinana ma jeclin. Soomaali waxaanu leenahay Ilaahay meeshooda ha ku irsaaqo. Kala quusanay qoomamo la-aadaanu leenahay in maantay waxa taagan dowladda Xamar ka jirta ee ninkaasu hogaaminayo godka nugalluu soo gelayaa. Soomaali iyo Xamarta iyo hawihiisana dan uma hayo. Caawa haddii Yuhuudda uu signal ka heli lahaa, wuu ka degi lahaa Talaabiib. Markaa arrimaha iyanaan isku qasin. Dhiibaan waxaan odhan laabti qolkan inaad kusoo dartay ahayd nimanka reerkii Canfareed bay ahayd inaad kusoo darto.
Ilma Cali, haye.
Aa, Ilma Cali.
Ha, barnaamijka Ilma Cali habeen dambaan qabanaynaa oo isagu idaacadda ku wanaagsan yahay liveka.
Marka waxaan u sheegaya, anigu dafi mayno, waanu leynay maaha, waanu xasuuqnay, annana waa nala xasuuqay. Nidaam baanu isdilaynay.
Si fiican.
Eeg, nidaam baanu isdilaynay.
Si fiican. Ha, qabiil ma ahayna, nidaam bay ahayd waay.
Qabiil may ahayn. Halka aad sheegaysay Gabiley wixii ka dhacay waa la ogaa. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacay waa la ogaa. Ceergaabo wixii ka dhacay waa la ogaa. Ku calaacali mayno, odhan mayno waxaasaa naga dhintay iyo waxaasaa sidaasa, waayo taarget baanu lahayn iyo hadaf, hadafkii iyo taargetkiina waanu gaadhnay. Xilligaana dee keeg la iskuma tuuraynay, rasaas baa socotay. Wixii rasaas lagu soo ridaa waanu shan baanu saaraynay oo de nidaam baanu sahaynay. Siyaad Barre laydhaa, Siyaadna hawada wuu ka baxay oo hawada waanu ka saaray. Markaa maanta annagu dowladaha aanu la xidhanayna dan baanu ka dhex aragnay. Soomaalina iyo Xamar dowladdaa ka jirtaana jaynoo daayeerka cunaa oo aan ehlu kutaabba ahayn bay dee xidhiir la yeerato Xamar jooga. Idinkuma shitaysanayno, idinkuma haysanno, danahaygaanu wadanaa. Soomaali isu imanaysoo dambanaa oo intay Soomaali isu timaado, 60-kii ilduufkii aanu samaynay ayaanu imika saxnay. 2026 baanu saxnay ilduufkii xilligaanu samaynay iyo Soomaali jacaylkii iyo sukaantii. Shantii Soomaaliyeed baanu dee doonaynaba inaanu sukayno. Shanaanu sukayno daayo, annagii bay shantuba gacantana saareen. Dadka ma qabno, waa laysdilay, hoos hoos baa xitaa laysu dilay, ardaayaa laysu dilay.
Annaga lafteedaan ka marnayno Isaaq isdilay, laabaas waanu ka heshiino, labada dhaman baanu iska dhunkannaa. Isdilkayga waxaa ka weyn danahaan wada leenay ayaa ka weyn. Ilaahay haddaba dantiinana ha idin tuso Soomaaliya, naga daaya uun tiina wata oo Ukraine ka dega. Annagu taayadaan wadanaa, diiniyan unbaa inaga dhexaysa. Diintaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taasaa inaga dhexaysa.
Mujaahid Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Marka waan Islaamaya.
Haye. General Yusuf.
Ha, Dhiibaan ku salaamaya marka hore. Kulley waa soo gaabinaya ayo waxa weeyaan. Horta Soomaali marka la yidhaahdo waqooyi iyo koonfurba wixii ma garanaysaa dhexdooda ka dhacay taariikh ahaan iyo sheeko ahaanba kolley dadkeena maanta waa inuu ku haynaya in joogtayba. Waqooyigan wixii ka dhacayna dad badan oo joogina maanta waxa weeyaan way nool yihiin oo de waa dhowr iyo 34 jir, 35 jir. Waxaan kusoo anigu waxaan leeyahay niyow dadku way isa soo dileen, habeyse soo dilaano hala kala badnaadee. Marka la yidhaahdo SNM sida ay iyada laftigeegu dad iyaga aan la dagaalamayn oo system ahaan iyo dowlad ahaan oo weliba iyaga ay ahaayeen dad walaalahooda, horta waxa weeyaan dad kale u geystay ma jiro. Dowlad baa iyaga laysay oo system baa laayay, laakiin ma ay leynin waxa weeyaan dad sida annagu isku raasnahay oo kale. Waxa weeyaan ree maxay ahadanay goboladan galbeedka markaan nahay annaga 91-kii markii lasoo galay marnaba la iskama filin oo dad dee waxa weeyaan marka horeba colaad.
እንዲህ አይነት ትርጓሜ አይኖረውም። በአላህ ቁጥጥር ስር ለማለት ከተፈለገ መዓላህ ወይም ዒንደላህ ሊባል ይችላል። በአላህ እውቀት ውስጥም ማለት that means አላህ ብቻ የሚያውቀው ለመባልም ከተፈለገ መዓላህ ወይም ዒንደላህ ሊባል ይችላል። አላህ ያከበረው፣ አላህ የሚጠበቀው ማለትም ከተፈለገ መዓላህም ዒንደላህም የሚል usage ሊኖር ይችላል። ያንን ደግሞ በጣም ብዙ ማስረጃዎች መጥቀስ ይቻላል። So በጣም ብዙ መምታቶች የሚፈጠሩት በምን ውስጥ ነው ከተባለ በሐዲስ ላይ የመጣ ነገር አለ። ገብታችኋል። የለውሑል መሕፉዝን ሲመጣ መዓላህና ዒንደላህ የሚል I think ሙስሊምና ቡኻሪ ላይ የመጣ ሐዲስ አለ። ያ ግን ገብታችኋል።
Meesha ma Jaamac Siyaad qudhaatay noqoto.
Ah, yeah, yep, that's right.
Sawirkaa shaashada saaran miyaa?
Oo dee berigiis dee horta berigii Somaliland taba Jaamac Siyaad qudhaatun bay ahayd. Iminkana Jaamac Siyaad un baa loo xoreeyey. Dee taasna waa iska caadiyey.
Waa la garat.
Anagu Isaaq Horta me Isaaq markii anagu Isaaq Somaliland aan qabsanay, dee qolada Garxajka la yidhahdaa banaanka iska fadhiday. Shalay anaa waatan shalay u xoreynayeen uga qaadayay.
Liibaan Cabdaalo adaa haystee, su-aasha taagnaad waxay ahayd Dhulbahanti Isaaq maxay isku haya, Harti Isaaq maxay isku haya?
Waar balowkaadi markii aan Isaaq ka hadlay buu soo booday alla qabyaalad waalan. Marka dabla miyaanu
Bay wallahi topic gooraa buu socday Libaana, waxaanu nahay maxay isku hayaan?
maba Diidin, maba diidin. Iminkaan anigu soo galay meesha aad baan horta marka hore idiin salaamaya.
Haya.
Waxay isku hayaan
Soo qaadna caaqil.
Waxay isku hayaan Dhulbahanti dowladdii Jalaxood Siyaad Barre iswateen, waa laga dumiyey. Meeshiina SNM SNM baa loola hor cararay. Marka markay SNM SNMtu iska dhammaato, 15 sanona way joogeen. 15-kii sano Isaaq waa dad waalan oo dawaqsan oo fawdo ah oo aflagaado badan oo waalan. Iminka mid baad arkaysaa Dhulbahanta waabu tegay Gadabuursi ku odhanaya. Maxaad la qaylqayleysaa? Mid baa odhanaya reerkan baase yuusayow. Marka way waalan yihiin, waa fawdo. Laba mid waa SNM oo reerkan xasaasiyad ka qabo marka anigu baadhay. Midda kalena waxa weeye Isaaqi oo waalan.
Dhulkuma guure, dadka guure guura. Ereyadaas oo dhan dee waa la iskaga cararaya oo la iskaga tegaya. Marka haddaanay ereyadaasi jirin, Dhulbahanta Isaaq diid noqon lahaa oo dee lagu shambadayn lahaa. Laakiin markaad labada dhinacba eegto oo dhinacana aad eegto, Isaaqu markay wada qaylaan waa waalan yihiin. Inta Dhulbahantee fahantaana way iska yartay. Nimanka Somaliland joogo dhan way wada fahmayaan oo dee sida Xamar lama odhanayo addoon yow naga fadhiiso. Oo nimankii ka waaweynaa Daaroode.
Wade.
Iskuwada jaad ma cunno, kaadi Laascanood hawada lagama hele adiguna.
Mira jaw.
Damiirada Hargeysa lagama cuno.
Ha ka dhex gelina de, isagana warramay buuda.
Aan dhameeyay yar suga.
Sida malaa cadifada weeye waxa Somaliland
Hadalka aynu kala helna, hadalka aynu kala helna.
Anigu haddii laga dhex galo waan dabaqaa, paracetamol baan doontaa.
Ah, soo dhowow.
Inaan ka Inaan ka baxa.
Caaqil. Caaqil, aad baan kuu salaamay. Soo dhowow.
Aad baan kaaga qaaday. Marka horta nimanku waa niman Isaaqu waa caadifad baa ku jirta, waa dad waalan. Marka wixii ay marka imika Dhulbaanta waa tegayo dee isagoo halkaas saabu fadhiyaa. Bal hadda u fiirsada xataa Gadabursiga, dad waalan weeyaan. Waxay odhanayaan sawtan lagu siiyey. Dee ninkii kalena angalkale wax ka eegaya uma eegaya saami qaybsi iyo bahalkii Isaaq buu odhanaya. Iminka ninka Gadabursi waxa kuonaya Isaaqo intaasay haystaan, intaasay haystaan, intaasay haystaan. Haddaa tiraa aynu gobollo u qaadano, dee gobolka Awdal qudhaatu noqonaya. Haddaa tiraa beelaanu qaadano, Isaaq baa ka badanaya. Waa sababta dadka markaa ku dooda aan ahayn koota loo xidho. Kana wuxuu leeyahay sodigan waxaagay haystaa, sodii shalay xukumay, 8 sano xukumay. Markaasoo dana odhanaya aniga Gadabursiga maar maxaad la qalqaylinaysaa, cirka qabo aabaha iyo markaa mid baa iska odhanaya soo xidha xildhibaankan ina Abiib maba ogada inuu xildhibaanyo mandate xildhibaannimo haysto. Iminka tii Goosha qoraysa baan arkayay in Abiib soo xidha qaranka. Marka iyadu kama aha waa Gadabursiyo soo xidha, laakiin waxay ka tay qarannimo. Laakiin de ma oga ninkani ina iyadu Isaaq tahay oo ninkani odhanaya gabadh Isaaqa ale soo xidha xildhibaan. Marka meesha waa maqaaxi Isaaq leeyihi. Marka Isaaquna xagga shuruucda way jecel yihiin, xagga shuruucda dowladnimada, iyadoon ka ahayn Goosha Isaaqa weeyaane ninkan Gadabursi noo soo xidha ayaa de anigan laftidayga la odhanaya Liibaan hala xidho, Teera hala xidho. Laakiin de ninkii Gadabursi waxa odhanaya maqaxi Isaaq leeyi weeye. Maantoo kale Gooshaa qoraysay in Habiib soo xidha. Marka way waalan yihiin oo waxay dadkii ula dhaqmayaan sidii dee Isaaq u wada hadlo. Imika hadday dhahaan Liibaan hala toogto, Liibaan hala xidho, dee anigu ma yaabayo, waxba ima qabilayso. Waayo qofka waan arkay halku ka hadlayo qodob siyaasaddana waa la isku eryanayaan. Laakiin de Borom oo dhan waxay u arkayaan banaagta yaree eeg. Haddii markaa la xidho oo sharciga qabto qofkii, waxaa la odhanayaa waa maqax Isaaq leeyi. Marka Isaaqa labada waalan oo aad moodaa imika waxaad moodaa inay yar Habara wala la hadlayso ama mid Garxajisa la hadlayso marka ay leedahay in Abiba lasoo xidho. Ha sharciga wixii qalada de u xidhaya, anigu xidhaya, iyadu xidhaya, ka kale xidhaya, laakiin waxay odhanaysaa ha lasoo xidho. Laakiin qofkii Gadabursi ma odhanayo oo de isagu ma odhanayo. Marka Isaaq baa waalan. Haddana anigu waxaan aaminsanay markaan dhankaa ka eego, Isaaq waa dadka quraata lala noolaan karo. Mirqaanka iyo waalida mooyaane, wax la noolaanshaha iyo qaybsiga iyo garawshiika bixinta iyo dadku hadduu xanaaqo idhaa waxaanaan doonaynaa in dadka qurata wax lala yeelan kara ay yihiin. Ma dhayla kuma baraarugaan. Iminka Borom oo kale dee saami qaybsi bay ka hadlaysay, laakiin cashar waxa u noqotay tii Laascaanood. Iminka aad bay dee jaaniskoodu u badan yahay oo yacni waraaqahay wataan iyo odayaashooda iyo madax dhaqameedkooda dee jug weyn bay ku qaadanayaan haddaan dee ciyaalkuwa ka shoobarayn. Majoritygooduna waxay u badan yihiin Somalilander, laakiin 10% ayaa anti Somaliland oo la cola. Marka loolan weyn ba dhexdooda ka dhex jira oo 10%gaasina 90-ku maxay u yihiin? Ma aha inay Isaaq jecel yihiin, laakiin 60 kilomitr bay Boram iyo Hargeysa isu jiraan oo waa wax yar kilomitrka. Dhanka kale Gadabursigu waa danaystayaa, waa Isaaq reerka yani dantiisa yaqaana. Waxaa number one ka beelaha Habarawal, waa reer galbeed. Marka waa dantooda yaqaan. Marka waa adagtahay inay amure xasaasiyo qadiyadda dhulkooda la taabtay iyo xamuuraha mooyaane.
Inay anti Somaliland ahaan ku kacaan, laakiin waxyaalaha sii dhiirigelinaya waxaa kamid ah waalida Isaaqa oo ciyaalkii iyo social mediahii iyo ummadii iyo dabakhaadii. Marka reerka Isaaqa la yidhaha waa waanaya maskaxiyan xagga siyaasadda gudaha. Iminka Laascaanood berigii xoran jiray, dhulkuma guure, dadka guure guure soo halkaa iska fadhiisana iska qoslaya. War ereygan aad leeday miyaa dad dambu dhiigga ku karey, dhiig ku riday, soo dhiigga ku karey, dhiig ku riday, soo odhanaya daah dhikar baan ku ridaya. Iminka Xamar buu odhanaya qadaadweyntan iminka idinku eega. Marka hadda Xamar iyadu waabay kala tegeynay, laakiin dadkii la joogay buu odhanaya bal qadaadweyntan idinku eega. Iyagana marka aakhire af Soomaaliya isugu dirayaan oo naaraha isaga waraabinayaan, laakiin waa ku xasaasi beelaha darafyada. Faqash baa tiin, weligii kursiga laydin dhiibi maayo. De aniga marka laygu idhaahdo inaan matalo aan xanaaqoon dadku abaabuloon qabyaaladii waxaa ku kiciyo mooyaane, laakiin dambe aan xanaaqaya, weligii kursiga laydiinma dhiibayo, cadow baa tiin, alla idinka ilaaliyo. Laakiin haddaad ku tiraa nin Gadabuurse weligaa kursi laguma dhiibayo, de automatically markiiba maska wax xoqmaya kaarhkii, muxuu ahaaye, kaarhkii baa xoqmaya oo dee
Ah, waa Isaaq.
Kaarkii ahaa Isaaq weeye, laakiin Isaaq midda qudhaateen loogu dadku uga yaacaan waa afkiisa, maaha xukunkiisa. Hadda waxaad isagu madaxweyne xataa yahay, waayo iyagoo kama yaacan, iyagana lagama yaaco. Imka Daahir Yaaloo kale de waa laga cabanayay, qof dowladnimadiisa uguma tegin, doorashadii way siiyeen oo Gadaburse kuma iman. Black manager mute gal. Marka Daahir Yaaloo kale dastuurka wuxuu dhigaya imka hadduu Cira dhinto odaygan baa qabanaya, 2 sano gudahood waa inuu doorasho ku qabto. Marka Daahir procedure buu raacay, 2 sano gudahood buu ku qabtay doorashadii, wuu ku guuleystay. Marka Gadabursamey keeninay, Isaaq baa keenay. Haddana way iska fadhiyeen oo dee in loo xukumo waa ogol yihiin. Iyaguna inay wax xukumaan waa ogol yihiin.
Caaqilka Dhulbaanta soo noqo.
Waana soo noqonaya labadaba. Ma kuwana waabay tegeen badda, kuwa idinka sii tegayaabaan dee idin sheegaya qolankiina Isaaqa qayilsan. Qodobadaasi markaa waxay abuurayaan xasaasiyad oo de qofka sharciga isagoo si weyn u jabiye mooyaane oo dee publicly justifiable ay tahay, sida Boram oo kale, qodobada lagu xidhayo ama xasaanada lagaga qaadayo xildhibaan de waa inay qirayaanba oo ay qirayaan dadka deegaankiisu. Tusaalahaan hadduu reer Boram iyo dee reer Boram oo kale waa inay soo fadhiistaan, ay hadlaan, ay yidhahdaan war de qofkaas sharciga buu ka baxay. Laakiin xildhibaan xasaanad leh, Daahir Yeelo waa looga dhintay, waxaa waa looga dhintay, kana waa looga, hadduu kana looga dhinto waa 2 sano doorasho ku qabanaya, haddana doorashada isagaa gelaya, laba teeran buu leeyahy qofku. Marka waa qodob dastuur, waa looga dhintay waa dastuurka
Libaano, laakiin waxaan ku weydiinayaa Garxajiska oo laga dhaariyey baaba jiray, sidee baad u leedahay Isaaq Ismaroon baa wax u dhiibataa? Garxajiska Isaaq baan soo ogolayne ila waagi dhowto nimankan Garxajiska waxaa caawisay dagaalkii annagu aan wadagalnay nimankaas dii kale farma taabsiiyane.
Maya, eeg xagga is ogolaanshaha Habar Carfaan iyo Makaahiid iyo Maxamed Case.
Anigana su-aashan iga xambaaro, Libaano, sidee macquul u tahay? Waxaa tiri hadduu dhinto 2 sano gudahood, ma sharcigiina saa ku qoran yahay kowdhi? Miyaysan ahayn xilliga muddadii muddo xileedkii la doortay inta u dhiman, ama 5 bilood ha u dhinaato ama 4 sano ha u dhinaato, inuu intaa ku dhammaystiro madaxweyne ku-xigeenku intaa madaxweynena noqonayo? Sharcigu saa kuma qorna dastuurka Somaliland.
De isaga qofkan lama dooran, madaxweynaha la doorto, isaga madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay.
Dee hala doortay, laakiin sharciga maysan saa ku qorneen inuu xilligiisii
Marka May, hadduu Daahir Yaala dhiman la, odaygii Ciise Muuse qabanaya, 2 sano gudahood waa inuu doorasho ku qabto. Hadduu Cira imka dhinto, Maxamed Cali 2 sano gudahood waa inuu doorasho ku qabto. Hadduu Maxamed
Iyadoo 4 sano u dhiman tahay xilligii la doortay doorashadii.
Dee
Ninka waa la doortay qudhiisee.
Ah, saasa ku qoran.
Dee sababtu waxa weeye madaxweynaha la doorto. Eeg, haddii Daahir Yaalada la doorto, Daahir Yaala doorto, haddii Ciro la doorto, Cira la doorto.
May, waan ku fahmay madaxweynaha laakiin qudhiisa waa la madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka labadaba waa la wada doortay, waan fahmay.
Marka qofkii wuu tegey, qofkii la doortay. Haye.
Labadaba waa la wada
Mandate-ka 5ta sano waxa haysta madaxweynihii la doortay.
Ma Dastuurkiina saa ku qoran yahay in 2 sano gudahood uu doorashada ku qabto?
Uu la ware automatically uu la wareegayaa, madaxweyne ku-xigeenna uu soo magacaabanayaa, madaxweyne ku-xigeen 4.5 ku salaysan. Marka 2 sano gudahoodna general election waa inuu ku dhawaaqo.
Ah.
Waa sidaa, regardless qofka hayaba hadduu dhinto qof.
Intaasaba 4 sanaaye.
Meel laba uu hayo iyo general election waa toddobo. Marka uu dhacay Daahir Riyaale iyo sanad doorasho dib uga dhacday, sideedaasuu helay. Laba wuxuu ku helay mandatekii dhimashada oo dastuur ku qoran. Shanna wuxuu ku helay doorashadii la doortay. Sanadna dib buu dhacay, doorasho dib u yar riixo ila meeray soo galay, sideed buu helay. Markaa ninkii ugu waqtiga badnaaba Siraaya toddobuu helay. Odaygeena Cigaalo de isagu madax dhaqameed ahayd oon one man one vote la gelin oo 2002dii dhintay mooyaane, isagu madax dhaqameed bay ahayd sida nidaamka Puntland oo kale, ayaa 12 sano fadhiyey. Laba teeran buu helay marka, shan iyo shan iyo malaa laba ku darsaday. Marka Cigaal baa mandatekiisa ugu badnaa, ka ku xiga Daahir Riyaalo ahaa.
Caawa nin halkan naga degay wuxuu noo sheegay oo uu nagu yidhi odayga macnihii caafimaad ahaan baa diyaarad loogu qaaday oo wadnaha bayteri kaga jiray. Marka Ciro ma caafimaad buu u baxay mise wuxuu u baxay Ibraahim Koorki? Maxaad ka warhaysaa?
Cira Israa'iiltii buu tegaya iyo Imaaraadka, Maraykankana waa
Caafimaad ma jiro.
Waar maya, caafimaad wadnaha bayteri kagama jiro Ciro. Waar Ciro anaa aqaano, weliba nacabay weeyaane, wadnaha bayteri kagama jiro, laakiin skin problem buu leeyahy iyo mindhiciraha iyo caloosha intaas ka cawdaa.
Waayo caaqil, sidee isagoo Ibraahim Koor soo saxeexay oo Israa'iil u socda sidee loo qarinaya? Waa loo qarinaya oo waa waxa keliya la rabay in dadka niyadda loogu dejiyo aad ku faanin lahaydeen. Waayo dhuumashada macnihii? Ileen hadda wixii banaanka yaalla.
Waa ammaanka, ammaanka, ammaanka.
War laakiin Liibaan Liibaan, waxaan ku weydiinayaa.
Adag waa fulay. Waa xaaladda ammaanka. Dowlad Turki baa dilaya, Sacuudi baa dilaya, dowladda Islaamka o dhan baa dilaya, argaxisadii baa dilaysa.
Meel qarinaya.
Waa deeg sababta waxaan wax dheela moodaysaa. Waa dowlad ummadda quraata ee madaxweynahoodu islaam yahay ee ka degay Israa'iil, xataa Baxrayn. Markaad Abraham Accord saxeexaysana waxa weeye Falastiin wax la yidhaha ma jiro, Bayt Almaqdis wax la yidhahna ma jiro. Dheel waxaan idinla dheelsanaa. Marka uu isogiyey guriga ciidan buu ku kordhistay. Mar ninku bad buu galay. Marka waa haade Bayt Almaqdis two state solutionkii baad meesha ka baxda. Waxaad aqoonsatay Israa'iil. Markaad Israa'iil aqoonsato, Falastiin oon la aqoonsan oon dowlad ahayn oo maalin walba bulldozer la marinayo. Jerusalem waxaa loo Donald Trump usoo raray caasimadii, wuxuu usoo raray Tel Aviv uu kasoo raray, Jerusalem buu ka dhigay. Jerusalemna waa Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdisna Israa'iil baa la macnaheedu weeye. Marka Ciri wuxuu saxeexayaa Ilaahay hortiisa iyo ummadaba waxa weeye in Bayt Almaqdis ay leedahay Tel Aviv iyo Yuhuud. Wax yar maaha. Marka waxay kula tahay ninka qarwaala Cali Ciri maxaa loo dhuumanaya? Cira waxa laala wixii Eritrea ku tababarto dhanba guriga imka loogu kordhiyey ciidan. Cira kii hore maaha. Weliba anigu waxaan aaminsanay Cira inuu halis ku jiro marka uu kursiga ka dego. Qolooyinka maylka adag le uu halis ugu jiro. Nafan nolosha ina Ciro sida Daahir Riyaale iyo Muuse iyo meelaha iskama lugaynayo. Weligii iyo allihii ina Ciro ama Finland buu ku dhamaysanaya ama wadan qurbaha ama waa inuu gutooyin dhan haysto. Ina Ciro mar walba dee inkastuu da iska yahay, haddana waxay idila tahay inay deynayaan qolooyinkii waalwaalnaa. Wax yar maaha dee, hawshu ma yara. Soomaali waa
Maxaa is leedahay odayga saa waxaa u fogeeyey odayga? Waxa muslimka iyo adduunka dhan ku dhici waayeen oo isaga ku kalifay oo saa u fogeeyey.
Odaygu diin yaqaan
Ma siyaasad xumay ka tahay mise maxaa qaldan?
Maya, eeg, odaygu kursigana uu jeclaa, lacagtana uu jeclaa, xagga diintana iskuma wanaagsana. Nin diinta ku wanaagsan muu ahayn markiisa horeba. Wax diinta ku wanaagsan xisbiga ku jira Xirsi baa jira. Kaa Xirsi baa aan arkay wax tukanayo caadiya, odayaasha waaweyn ee xisbiga nagula jira iyo nin kale idha Cabdilqaadir Jirde oo Arab iyo dadka salaad saxa tiimka weeye. Markaa ina Ciro nin tukada maahaba.
Muuse ma tukan jiray, Liibano?
Wallaahi Muuse ka sheega beenaan ninkan aan dee dhowr iyo toban sano la shaqeynay. Markaa Muuse ha
War kaale Liibana, waxaan ku weydiinayaa ninkan adoo wata oo duuliya oo mataqaanaa Somaliland iyo Isaaqanba sin ka geliyey baa jirtay. Horta goormaa isku dhacdeen? Maxaase isugu dhacdeen? Midda kale, xeebtii iyada ahayd horta ma ku laabata?
Horta muxuu ahaayey ina Ciro dibaanoo ka fiirsa hadalka imkay qayleen madaxweynaha ayaa Daarood kaga dhexadlaysa xalay bay igu lahayn Hawiye. Horta miyaa waalantiin waar? Qolkii aan xalay ku caayay kayga hadday soo galaan soo Daarood iyo Hawiyaba ma joogaan. Isaaqu inay waalayin baan idiin sheegayay. Markaan idile Isaaq waa dad waalwaalan. Qolkayga soo Dhulbahanta kama buuxo, soo Hawiye kama buuxo.
Sow Digil iyo Mirifle kama buuxo, sow Canfari may joogin. Ciraan wax ka sheegay. Xalay mid baa soo qabsay, yidhi xataa markaad qolalka Daaroodka iyo Hawiyaha joogto madaxweynahaad wax ka sheegtaa. Meeshani waa hawo. Weliba Dhulbantuna waa sidaas oo daanimka khaatimeyn waxaan maana hayaa qol Darwiisheed buu wax ka lahaa markaasuu liiba. La qola tiimka qaadka cuno dhan waa dad walwaalan. Marka Cira waxaan isku leynay dee waa tii dowladda soo qorto oo wax sii weyn may ahayn. Meel yaroo reer gabdoonku degano joogaan anigu aan dego ayuu yidhi adhigaa lagu korinaya oo bana. Marka waa kii dee ku qornaa maxkamadda iyo websiteka bilayska. Liibaanka cimbi dadweyne banka qolcaday. Marka meeshaana de isaga qabyaalad baan ku raacay, ana ardaaga hoosaanay. Marka reer gabdoon baa dega iyo Abakar Muuse qolada la yidhaa Mayr Booge iyo annaga iyo jufooyinkaasaa dega. Deetana waxaan idhi ka daa deegaanka iyaga hasiin intaa jirin oo ari ku abuurto. Adu markaa ismaanaa jeclaysan in adeerkii baa deetana yidhi meeshu waa qaran. Dee waa qaran baan idhi, haddaba ku dhac. Adu markaan islaynay xoogay dee akhir baa taxalig noqotay. Marka wax sii weyn meela bankaasay ahayd.
Maxaa ka jira wasiir buu ku diiday dadka soo qorayaani?
Dee seen wasiir buu noqonaya? Caaqil baan hay, cood baan saarnahay saniga koofiyadda caaqilka iska sitay.
Ah, may dadkaa soo qoraya waxay leeyihiin wasiir baa loo diiday.
Hay, wasiir caaqil, qof caaqiliya wasiir halkay iska qabtaa? Koofiyad baclaan ahaa sida Boqor Buur Madowe, saniga koofiyaddeeda halkaa la maray.
Oo waayo Libaano garaadada iyo suldaamada wasiir noqde, maxaa dhacay?
Haye, dariiqeeda la maraayo eeg, qofka wuxuu xiisa u hayuu qabanaya. Marka anigu waxaan ka jeclaa inaan dee bulshada ku dhex jiro oon dee afkayguna u dheeriyo. Markaad wasiirto waa lagu xakameynaya, waa inaad si political hadasho lagu xakameeyo oo lagu anad de wixii yani xad baad tegeysaa. Marka markeeda horena dariiq wasiireed maan dooneynin, markii dalkan tegeyna maan doonayn. Marka dowladda waa u cadayd, waxay website-ka ku qornayd waxaan isku qabsanay.
Culimada adi kala weyn waa taas, waa riya, waa xaqiiq weye.
Marka odaygu bad buu galay, laakiin jamhuuriyaddaa faa'iiday. Jamhuuriyadda waxay faa'iiday, dowlad baa aqoonsatay, laakiin isagu bad buu ku jiraa. Ninkaas bad weyn buu galay.
Salaamaya Ibaa, waa ku salaamaya caaqil, dhammaan rag oo dhan waa salaamaya khiyaarta.
Waan kaa qaaday.
Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Israel ma laga faa'iidayaa xagga taakulada ciidamada oo kaleeto, hadday tababar noqonayso, hadday
Ha, way bixinaysaa.
Xogaa noo taxliil ha xaggaas wadamada, laakiin inta badan tababarada iyo wax noocaas waa
Israa'iil lacag ma bixiso, in yaroo kaba inay miisaaniyadda ugu
lacag ma bixisaa, laakiin facilitygaas waxay bixisaa ciidamada.
in yaroo Israa'iil in yaroo kaba inay siisa mooyaane, laakiin lacag ma bixiso. Resourcena way raadinaysaa, macdanta dalka taalla. Laakiin xagga ciidanka way ka caawin. Maaha dee diyaaradahan waxnay sheegeen, diyaarado waa qaaliya, drones yar yar, midhaha hubka meesha yaalla, update-kooda, tababarka, waxyaalahaas ayay ayar uga qabanayaan. Diiwaan waa doqon fariis mudo, doqonnimada waan isku ogaayay. Marka howlahaas ayay wax ka qabanayaan oo ay wax uga tartari doonaan. Laakiin diyaaradahan waaweyn ay ka sheekeynayaan iyo helikabtarada iyo iyadoo ku adeegato danaheeda ku adeegato mayna meesha u yaalaan mooyaane, Somaliland waxba siin mayso. Waa intaa.
Maxay siinaysaa markaa? Hub noocee, intee leeg?
Midhaha meesha yaalla, qoryahan AK-47ka oo ciidanka ah, kabka mushaharka ciidanka, waxyaalaha militariga hoose, gawaadhida, ammaanka bilayska, waxyaalahaas oo kale. Marka dhaqaalaheedu waa ku tegay 1 trilyan.
Laakiin Libano, Israa'iil Maraykanka dhaqaale ku taageeray, iyadoo dee waxna ma soo saarto, dhaqaalena ma haysee, sidee bay dhaqaale ya halkaas armay?
Maraykanka kab magdhow baa looga dhigaa, laakiin dhaqaalaheedu waa 1 trilyan. Marka imika waxay ballan qaadayeen next 5 years ama 10 years inay joojiyaan inay ka qaataan dhowr bilyan oo sanadka iyo dalka Maraykanka. Marka naasnuujin bay ahayd oo maadaama cod Carab League iyo Islam League oo dhani ay la dagaalamayeen baa layidhi dee ciidamadii dowladeena ma joogayaane, idinku intaa kab ahaan u haysta oo culayska yacni ka haysta dadka Islaamka iyo Carabta kab ahaan u haysta, laakiin dhaqaalahoodu waa $1 trilyan. Nimankan waa mooryaan, lacagta way sameeyaan, lacagta adduunka iyaga gacanta ku haya, laakiin ma bixiyaan.
Horta Libano Horta nimankii Nigeria, gobolkii la dhihi jiray Biafra ee aqoonsadeen, horta maxay siiyeen nimankani?
Lacag ah.
Maxay si ka faa'iideen aqoonsigiisa? Maxay ugala laabteen? War ma ka haysaa?
Walaa inay aqoonsadeenba ma garanayo.
Intaas aqoonsigan Ciro aysan ku dhawaaqin 2 wiig ka hor, dee gobolkii la dhihi jiray Biafra ee Nigeria sidee aqoonsadeen maaha?
Waa xagga Nigeria siyaasadeeda ma raaco, warka ma hayo, adagaygu cilmi dhaama.
Maxaa bil ka bacdin way ka laabteen, waxay dhaheen waa ka laaban. Sababka niman horta aaminaad le maaha.
Maya, kuwan kama laabanayaan, kuwan iyagaa dalan Turkiday daba socdaan. Iiraan waa laga adkaaday, Iiraan waa laga adkaaday. Marka wadanka islaamka labaad ee boodboodaya waa Turki. Inta laga adkaanayo lagama hadhayo.
Oo Libaana, ma kula tahay Israa'iil intay soo tagto bay halkaas saldhig ka dhigan kartaa?
Halkee?
Dhulka mataqaanaa Somaliland.
May, Israa'iil hadduu Xasan Sheekh saldhig siiyo uu yidhaahdo halkan fadhi, spacekana waan ka noqonayaa, way noqonaysaa, caadi bay u noqonaysaa. Caawadan hadduu la kansalo dayax gacmeedka Turkidu ay tegayso oo Xasan Sheekh kansalo, Israa'iil arrinta Somaliland dhulka iska dhigaysaa maaha, ma xiisaynayso, xiisa uma qabayso. Isaguna uu Abraham Accord saxeexo, intaasaba ka haysa Israa'iil inay noqoto. Israa'iil uma iman dan Somaliland iyo dan Sheekh Isxaaqa. Ilmo Sheekh Isxaaq maaha, jacayl ma hayo, dan bay u timi. Waa kasoo wasiirka amuraha dibadda idila hadlaya waa caadi u cadaynaya.
Hal Hal laakiin xataa haddii uu ka laaban waayo
Ayaa waay.
Nin weyn munagal hore nin weyn
Ku soco, ku soco. Muud baan galaya, ku soco.
Waa nin weyn muurgalde.
Nimanka la dhaho hadduu Turkigu ka laaban waayo dayax-gacmeedkiisa, Israa'iil way ku adkaysanaysaa. Okay, ha ku adkaysato, meeshii ma iman kartaayo? De wixii wax rasmi ma yihiin? Waa su'aal, waa su'aal. Halkaasaa laga duqeynayayo meeshaasi u malayn maayo inay Carabi fadhi u yaallo. Waa dagaalkii oo toosa. Markaan quwadaha waaweyn waxay noqonaysaa in lala kala safto oo inay halkaas ka dhigato saldhig ma yeelatay. Sababtu maxay tahay? Halka gantaal ay kusoo tuurto Iiraan, 10 dal baa ka qabtaa, ay ka mid tahay muxuu ahaa Lubnaan, Ciraaq, muxuu ahaa Maraykanka, xataa iyo nimanka la dhaho wadamada ilaa Dubayda tana dalal badan baa ka qaban jiray, laakiin xagga ayaa ka qabanaya. Waa su'aal iyaduna isweydiin mudan, waayo Yaman ba kaga imanaysaa dee gantaaladu. Midda kale, Israa'iil inay xaggan ka dagaalanto oo banaanka usoo baxdo ma ku dhacdaa iyadoo Falastiin la dagaalamaysa? Falastiin qudheeda waa dee awood bay leeyihiin nimankan, waa ismuquunin laayihiin oo nimankaad aragtay haddii ay awooddii soo kala jebiso Falastiintii iyo Carabtii kale, jaanis ma u baneeyay.
Maya, horta wel eeg, waa Soomaalida badankeeda maca kuwa Somaliland inta yara ka khaldani waxa weeye, war wax Israa'iil la yidhaayo base military bartaa la degaysaa ma jirto, ayo base military bartaa la degaysaa ma jirto, ayo base military bartaa la degaysaa ma jirto, ayo base military bartaa la degaysaa ma jirto. Meeshan Chineska laga soo guraya Jabuuti, Maraykan baa raba. Markii daawada markii Musabiixi uu tegayey horteed, intii maalintii tira xataa dadweynaha Somaliland u sheegay, dee wasiirkaba yidhi inuu spaceka daba socdo, wasiirka amuraha dibadda oo Turki iyo influence ku leeyihin oo geopolitics oo meeshani ay tahay meel istaraatiijiga. Wasiirka amuraha dibadda Israa'iil baa sheegay, Cirro u tegey. Markuu saa uga yimi waa kii shir saxaafadeed ka qabta ee TV-ga wareysanayay. Hal yar baan doonaya Soomaali oo dhan ha ka soxo, dhankay doonaan ba ha joogaan ama waxay doonaan ba ha aaminsanaadaan. Warta Israa'iil base military meesha ka dhiganaysaa ma jirto. Dadka la wareegay. Marka meeshani waa Maraykan. Maraykan Jabuutina waxay doonayaan inay burburiyaan oo ay baabiyaan si Chinese ugu khasaaro balaayiin dollar uu geliyey dekada Dooraale. Ethiopia maalintii dowladda Donald Trump wuxuu ka raacay Masar xagga dhaamka webiga Niil, inaa la socoteen mooyaane, uu Donald Trump ka raacay. Sababtuna waxa weeye iyana Chinese baa shirkadaheedii la wareegay, gaastii baa la doonayaa Chinese aysan warshadihii, tareemadii, hawlihii.
Marka labadan Etoobiya iyo dalka la yidhaha Jabuutiba qolada Amerika way daba socotaa intay awoodda hayso. Wad Chinese Maraykankuna wuxuu ku sameeyaa dalka Chinesku galow la wareego, uu furfuraa, uu isku dira, uu burburiyaa. Waa dagaalkii Warsaw iyo NATO kale. Wadanka Soviet ku gala waa la burburin jiray, kuwa Maraykanku gala Soviet baa burburin jiray. Hadday labada quwadood kugu loolamaan oo hudaa miyud yarka, labada quwadood hadday kugu loolamaan, madaxaad isla gelaysaa. Marka Israa'iil waxay doonaysaa inay qoladan Maraykanka wax ku darsato dhowr diyaaradood oo danaheeda iyadu ay ka fuliso, laakiin waa saldhigii militariga Maraykanka la odhanaya. Intaa fahma uuna yahay. Marka maalintii tole Cira waa kii saxeexay. Doorkii hore waa tii Muuse loo yimi kan Afrikada maamula Africa Comka Jabuuti iyo ciidamadan Afrikaanka ee dibadda jooga. Marka Maraykanka usoo guuray Berbera, waa Maraykan, Imaaraat oo xogayo ah.
Libana midaan kugu darayaa midka Afrika, taliyaha Africomta oo Maraykanka meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland wuxuu yimi sanadkii hadda aynu soo dhaafnay, muddo 7 jeer uu kusoo laabtay.
Maca Ciro, maca Muuse, maca Ciro, maca Muuse.
Libanow, waxaan ku weydiinayaa
Aniga Cira afkiisa iga warramay.
May, Libanow, Maraykanku wuxuu rabaa Berbera. Okay, garanayba. Maraykanku haddii uu rabo inuu halkan fadhiisto saldhig ka dhigto.
Waxa diyaarad Arka, waxaad diyaarad arkaysaan haddii lasoo duulo takacaysa ta weyn, waxaas waa Maraykan, waana Jabuuti laga soo guuray.
May, May, waan gartay, laakiin taas bedelkeeda Maraykanku isagaan warwareegin, ictiraaf Yuhuud ku wareegin, si yaroo fudud Xasan Sheekh ducaa ku dhalan saldhig ka rabaa, mise u diidi karaa? Maxaa ku kalifi kara marka arrinta noocaas? Soomaaliya wuxuu doono Maraykanka yaa hor istaagi kara Soomaaliya? Waxna.
Waxaa ku kalifayaa Xasan Sheekh Indian Oceanku ku jira. Indian Oceanka maraakiibtu Xamar iyo waxba intay ka fogaadaan bay biyaha caalamiga marayaan. Laakiin halka yare luuqa marka laysu soo galo geeska Ceelaayo ilaa iyo intaad ka tegaysa Kanaal Suezka aad ka baxayso, intaas waa cidhiidhi, waa strategic. Markaad jasiiradda yaree Yaman, dhagaxa Yaman ee halkaa kaa soo eegaya iyo kan Geeska Afrika, intaasaa ugu istaraatiijisan. Meelba meeshay gudaha kasii Puntlandna Somaliland ba ka istaraatiijisan, Puntlandna boqolkiiba
Ahayd ee inta lasoo maro Soomaaliya bacirana lasoo mari lahaa, la seexi lahaa oo la dhihi lahaa wanaka. Marka dhibaatada intaa leeg, Maraykan oo aan cidina hor istaagi karin oo Soomaaliya weliba jooga, koonfurta ku dhigsa kule saldhigyo, waqooyigana ku yeelan kara, wax hor istaagi kara deena ma garanayo. Marka maxaa ku kalifi karaa?
Waxaanu rabin dadka deegaanka wax isla argixisiyo waxbaa kuu geliy dadkan cadhaysan, ictiraafka, buuqa. Marka ammaankii maadaamay tay dariiqadana la maray. Eeg, dariiqadana la maray, laakiin in qaabka uma shaqeeya dee. Maraykanku jujuub buu shaqeeyaa oo nidaam jujuuba oo sharci, isaga sharci ma qabto. Marka nidaam jujuub buu shaqeeyaa. Meeshan isaga kasoo guuray, Imaaraadkuna ma kasoo guuray. DP World waxay kasoo guurtay Jabuuti. Marka Chinese baa loo wareegay, Imaaraadkuna uu ka daba yimi, Maraykankuna uu ka daba yimi. Saddexdana markaa iswata, Imaaraat, Maraykan iyo Israa'iil oo wada qabanaya. Diyaarad Israa'iil ay leedahay meesha ma arkayside, hadday joogto waa la qarinaya. Kuwa Maraykanka meesha ka kacaya fadhiisanaya, intii Jabuuti fadhidunba xaggan fadhiisanaysaa oo joogta. Marka 2 kilometer bay isu jiraan baseka military China iyo ka Maraykanku. Deetana waa spy baana lagu sameynaya iyo cyber attack iyo siyaasadaha aan durugno oo xaggan Berbera aan fadhiisano. Xaggan kalena haddii maamulku meesha ka baxo oo aad Xamar aqbasho oo ergagixiso noqoto, dee miyaydaan isla dhimanaynin? Ma argagixisadii aad dhex deganayd baad ayaad ku dhibay ayaad khatiyan kala joogsanaysaan, mise hawlihii kale aad fushanaysa, ama Xuuti ha noqoto ama barcadbadeed ha noqoto ama Chinese kalaad meesha ku gaadaysa ha noqotee, oo dhaqaalihiisa doonayso uu maal gashaday inaan waxba uga imanin talas. Maraykanna uu ka daba imanaya. Intaas way wada socdaan, laakiin Maraykanku goortuu noqon doono ma garanayo. Haddiise Donald Trump uu tago, siyaasadda Maraykanku way isbedeli karta.
Sacuudigu uu heshiis xagga amniga ammaanka ah uu la saxiixday Bakistan, iyaguna caawa dee ninkii ugu sarreeyey Imaaraadka wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Hindiya, isna heshiis buu la galay. Marka waxaa meesha ka muuqataa horta nimankan xalay waxaan dhegeysanayey Ninkii nabadsugidda Soomaaliya ahaan jiray, Fahad Yaasin, wuxuu yidhi waxaba shaqada inta badan Soomaaliya loo hayaayay waa nimankan buu yidhi Israel. Dee nin mukhaadaraad oo wax badan ogna waa yahay. Markii dadka hadda shacabka loo fiiriyo intuu xogta hayaay waa xog weyn. Markuu sidaas lahaa dee hadal sarbee buu yidhi. Marka arrinta xoogaa markii hadda dhaqaalihii badnaa Maraykanku uu ku bixin jiray saldhigga Baledogle iyo milatariga Soomaaliya, ciidanka Danab la yidhaahdo, dee waa taad arkayso maalinba tartiib buu wax u goysanayay, oo waxaad moodaa in xaggaa dhinaca uu si Maraykanku kolley qaabay noqoto baa noqotay uu ku daalay. Dhaqaale ahaanna uu arkay inaanay wax muhiima ahayn oo dee in wax iskaga bixiyaay aanay hadda wax badan soo kordhinayn. Marka arrinta marka aadka u bahalkaysa u muuqataa waxa weeye Sacuudi iyo Turki iyo Bakistan iyo Qatar hadda awoodda ay keeni karaan oo arrintaa Bariga Dhexe ama innaga hadda inaku keeni karaani, ishaysadkoodu muxuu yahay? Markaynu dhinacan kale u fiirino Maraykan iyo Israel iyo Imaaraad aad aragto oo saameyn weyn dee ku leh deegaanadan, oo dee warqad yaroo la qoro haddeer aynu ognahay dee adduunka inaan waxba ixtiraan laysku samayn. 1000 baa lagu dilay Gaza, saddex qof oo kale hadday hadda wadamo kale ku dhibato waxaa la dhahayaa meeshaas waxaa ka dhacay human bill iyo dad baa la laayey iyo carruur baa la toogtay iyo, laakiin dee waad nimankaad u jeedo. Cornel hadda waxaad moodaa inuu dee u hadlayo sidii maaragtay wixii iska arrintii TikToka Soomaaliya lagaga doodi jiray camal. Israel waa awood bay u leedahay dhinac kasta, waa wadankii duqeeyey shan wadan oo Caraba oo alankaana duqeynaya hadda Syria wadanka.
Awoodda iyadu malaa Maraykan baa leh socon.
Inaad ii sugdee, waxaad moodaa qaabka u hadlayso dee inaad qaab aan la yaabay.
May Ma Israa'iil baa without Maraykan wax
Ku dilan weli cid loo maxkamadeeye maaragtay, weli waa qof lagu yidhi waa khaldan tahay ku arag ama meel maalin laga cambaareeyey. Marka markii loo fiiriyo su-aasheedu marka Liibana waxay u dhacaysaa, war Sacuudiga iyo gruubkan isu wataa oo dee aynu ognahay tabartooda iyo dee Sacuudigu wuxuu la daala dhacayay waayo dhexe Xuutiga oo inta badan Iiraan ee gacansaar la lahaa iyo dee waad ogeydo waktigii labada ceel ay gubeen oo u waaweyn gobolkan xiga oo ikan nimankan Xuutigu degaan. Warkii u dambeysay waa duu heshiis qaatay dee oo arrintii isbahaysigu ay meesha ka baxday. Marka saamaynta ina ku keeni kartaa arrintaan inaanay farahurin baa muuqata oo qolona ka laabanayn. Caawa marka haddii Hindiyana ay soo gashay, marka dee awood kalaas timi iyana oo baawar weyna, macnaheedu qaabkee noqonaya? Maxaase laga fili karaa?
Horta Bakistan iyo Turki, Turkiga xulafadan raadiyey isagu deydiyey. Sacuudiga lacagtiibu hayaa, Bakistanna ciidankii bay haysaa, Turkina technologygii, droniskii wixii oo dhan buu hayaa. Marka kooxdaas way suruursanayaan, waxay doonayaan inay iyagu gacanta ku qabtaan, ay quwad weyn ku yeeshaan halkan Baabalmandabka oo ay dhinac isu maraan sidii ay u wadi lahaayeen howlaha oo ay u wada riixan lahaayeen. Mana awood yaraanayaan haddii dee technologyga lacagta intaa laysku daro, laakiin kalaash weyn oo isku dhacayo dunida iyo dagaala ma dhadhowa. Kan Soomaalidu rajaynaysa bugdam bugdam Turkiya Israa'iiliya wax iska hor imanaya waa fantasize, yani iyagiiba fantasize karay Soomaalidu. Marka meeshan dhaqaalaha la isku deeriyanayaa, Baabalmandabkana geopolitics wuxuu yahay cuntadii dariiqadeedii waa la hayaa, laakiin ma